Sidan ayay dadka dalkani u qoslaan. Qosolkoodu waxa uu muuqdaa mid dhab ah. Waxaa laga yaabaa inay sababtu ay tahay inay dunida ka go'doonsan yihiin. Dalkani waxa uu ku yaalaa bartamaha badweynta Baasifiga ah, wuxuuna dhowaan halis ugu jiraa inuu dabar go'o.
We're right in the middle of nowhere.
Waxaan mari karaa dalkan oo dhan hal saac gudihiis inaga oo baabuur wadana, sababtoo ah dalkan oo dhan waxa uu ka kooban yahay hal waddo oo keliya. Maanta waxaan joognaa dalka ugu fog uguna yaabka badan dunida. Waa meesha ugu dambaysa ee dhulka. Waxay leeyihiin wakhti ka duwan dhammaan dalalka kale adduunka. Iyaga ayaana sabab u ah leexashada khadka taariikhiga ee caalamiga ah, maxaa yeelay wakhtigooda 14 saacadood dheeraad ayaa ku jirta. Waana dalka ugu horreeya ee qorraxdu ugu soo horbaxdo. Waxaan hadda soo gaarnay Kiribati. Waxaan joognaa Los Angeles. Waxaan raaci doonaa diyaaraddan u socota Fiji. Maanta waa 18-ka bisha, waxaana gaari doonaa 20-ka bisha. Hal maalin ayaa meesha ka baxday. Sababtu waa khadkan, ma aragtaan?
ودعك يلا.
حبيبي، اهلا وسهلا فيك باليه، ونشوفك يلا عن قريب. رح تخسر يوم ها.
Or in the overhead compartments.
Waxaan u soconnaa Kiribati. Waxaan raacaynaa diyaarad 10 saacadood u sii socon doonta Fiji.
فيجي.
That's 10 hours and 18 minutes, ladies and gentlemen.
Sababtoo ah waa dalka kaliya ee Kiribati laga sii aadi karo. Waa jasiirad ka go'doonsan adduunka. Eeg bal, waxaan ka gudbaynaa khadkan caalamiga ah.
التاريخ الدولي.
Balse waa inaan fahnaa siday hal maalin meesha uga baxayso. Aan idiin sharxo.
أكثر.
But what is time?
Duulimaadkani waxa uu qaatay 10 saacadood. Waxaan ballansaday duulimaad ka baxay Los Angeles una sii socda Fiji 18-ka bisha, halka aan tegay 20-kii bisha. Taasi micnaheedu waxay tahay waa in maalinkii 19aad ee bisha ay meesha ka baxday intii aan safarka aan ku jirnay, sababtoo ah waxaan ka gudbay khadkii taariikhiga ah ee caalamiga ahaa. Waxay ka dhigan tahay haddii aad ka gudubto beriga una gudubta galbeedka, aad maalin ku kordhisay kalendarka waddanka ku yaalla dhanka galbeed ee khadkaas. Markii aan ka gudbay leexleexadka uu subay dalka aan u socday Kiribati, waxaan galay maalintii xigtay, kadibna waxaan ku noqday maalintii hore, kadibna mar kale ayaan galay maalintii xigtay.
Crossing the international date line, arrive in San Francisco the night before.
Kani waa khad taariikhi ah oo caalami ah. Waa khad malaawaala oo dhaca cirifka waqooyi ilaa cirifka koonfureed, isagoo dhex mara badweynta Baasifiga. Khadkani wuxuu si qiyaasa uga soo horjeedaa khadka Greenwich ee magaalada London.
Whereas most of the time zones differ from their neighbors by plus or minus 1 hour.
Magaalo kasta ama wakhti kasta oo dunida ka mid ah waxaa lagu cabbiri karaa iyadoo la eegayo khadka Greenwich. Wakhtigana sidan ayaa loo xisaabiyaa. Tusaale ahaan, Riyaad waxay London ka horeysaa 3 saacadood. Markay ay London u tahay 9-kii subaxnimo, Riyaad waxay u tahay 12-kii duhurnimo. Waa sida mar walba oo magaalooyinku ay kasii fogaadaan London, oo mar walba oo farqiga saacaduhu ay sii kordhaan, waa ilaa 12 saacadood oo ku kordha dhanka bari, 12 saacadood ka go'a dhanka galbeed.
الغرب.
Markaad London ka baxdo ee aad u socoto bariga, saacaduhu way sii kordhaan ilaa aad ka gaarto Jabaan, ilaa New Zealand, kadibna aad gaarto dalka ugu dambeeya ee Kiribati, dalka ugu horreeya ay qorraxdu ugu soo horbaxdo.
14 saacadood ayaan dambaynaa. Markaad joogto jasiiradda Christmas, taasoo dhacda koonfurta Hawaii, mar walba oo halkaas habeenbar u tahay, markay saas ugu dhacdo habeenbar, Kiribati maalin ayay u tahay.
Marka aad galbeedka London u baxdo una socoto Maraykanka, kadibna gobolka Hawaii, waxaad ogaanaysaa inuu wakhtigu 12 saacadood ka dambeeyo London ilaa aad ka gaarto khadkan qalloocan, sababtoo ah dalkan waxay doorteen inay ku dhowaad Maraykanka wakhtigiisa ay ka ag dhowaadaan, halka dalalka kale ee khadka saaran iyaguna ay rabaan inay ku dhowaadaan wakhtiga Australia iyo Jabaan, sababtoo ah waxa u dhexeeya farqiga maalin dhan oo ah 24 saacadood. Inkastoo halkan ay ahayd 4 saac subaxnimo, markii aan bariga ka gudbaynay waxaan gaarnay 4-tii subaxnimo maalintii xigtay. Xitaa markaad eegto Alaska iyo Ruushka, waxaad arkaysaa inuu khadku dhex maro labadooda, labadan jasiiradood. Jasiiraddan Jimco ayay u tahay, halka ta kalena ay Sabti u tahay, inkastoo ay isku jiraan dhowr kiiloomitir oo keliya. Marka laga hadlayo dalka Samoa iyo jasiiradda Samoa, mid ka mid ah waxay go'aansatay inay raacdo wakhtiga Maraykanka, halka midka kalena ay dooratay inay raacdo wakhtiga Australia. Waana isla hal waddan oo wakhtigu uu kala duwan yahay. Inkastoo ay diyaarad ahaan ay isku jiraan 15 daqiiqo, balse wakhtigu waa mid gaar ah marka la joogo halkan Kiribati.
Kiribati waa dalka keliya ee dhaca afarta arbac. Marka la eego khadka, arrinku ma aha mid caadi ah, sababtoo ah khadku wuxuu maraa kala baraha dalkeena. Marka, qayb waxay u tahay Isniin, halka qayb kalena ay u tahay Axad. Marka, arrinku waa mid adag. Haddii aad qof halkaa jooga wacdo, wuxuu ku jiraa fasax, balse adiga maalin shaqo ayay kuu tahay, sababtoo ah waa Isniin, waana isla dalkii. Macquul ma aha marka.
Maxaad samaysaan marka?
Waa la isku gudbaa.
Khadkii taariikhiga ahaa ayaad 2 saac dhinac ka marteen.
Khadka waxba maanan ka beddelin, keliya dalka ayaan ku wareejinnay.
Sannadkii 1995-tii waxay go'aansadeen inay khadka u riixaan dhinaca midig, sababtoo ah maysan rabin in qayb ka mid ah dalka ay hal maalin ka horrayso inta kale ee dalka. Sidaas awgeed, wakhtiga jasiiradda Christmas ee Kiribati wuxuu ka horreeyaa 14 saacadood.
Weligaa ma ku fikirtay Kiribati waa meesha ugu horreysa ee caalamka ee qorrax u soo baxdo? Marka, maalin walba Kiribati ayay ka bilaabataa.
Sidaas awgeed, Kiribati waxa uu noqday dalka ugu horreeya ee soo dhoweeya sanad walba oo cusub.
السنة.
Meeshuu khadku ku yaallo waa mid isbedeli karaa, maadaama ay ku xiran tahay dalka iyo wakhtigu isagu rabo si uu ugu adeego danihiisa. Eeg bal halkan, waxaa ku qoran Fiji. Magaca dalku waa Fiji. Alaabta ugu badan ee dunida loo dhoofiyo ma aha shidaal, balse waa biyo.
Fiji water.
Waxay ugu yeeraan biyaha dadka taajiriinta ah. Waxay ka yimaadaan jasiiraddan lagu magacaabo Viti Levu, halkaas oo ay ku taalla caasimadda iyo magaalada lagu magacaabo Nadi. Sidoo kale eerboor caalami ayaa ku yaalla. Balse hadda meeshaan u soconno Fiji maahan. Fiji waa meel aan ka sii tegi rabno. Waxaan u sii soconnaa dalka kale. Waa dalka dhowaan quusi doona marka aan tagno si aan u aragno. Waxaan tigidh u goosanay Kiribati. Fiji Airways waxay leedahay saddex duulimaad oo joogta ah isbuucii, waxayna ku tagtaa Kiribati. Bal eeg siduu tigidhku qaali u yahay. Waa Nadi ilaa Tarawa. Tigidhku waa $2,000. Kan waa tigidhkii ugu qaalisanaa ee abid goosto. Waan goostay. Waxaan rajaynaya inuu mudan yahay.
بسم الله، ان شاء الله تستحق.
Bartamaha badweynta Baasifiga ah, badweynta ugu weyn dunida, kumanaan jasiiradood ayaa ku yaalla meel walba.
جزر هنا وهناك.
Sida Hawaii iyo Fiji iyo kuwo kale. Waxaa ku yaalla in ka badan 25,000 oo jasiiradood, balse Tuvalu iyo Kiribati waxaa loo tixgeliyaa kuwa ugu yaryar uguna go'doonsan badweynta Baasifiga. Waxaan joognaa Kiribati, kanina waa garoonkii diyaaradda. Waa bartamihii badweynta.
Bartamaha badweynta, ku soo dhawow jasiiraddan.
Maxaysan dad badani u aqoonin Kiribati?
Waxaa laga yaabaa inay yar tahay. Kama dhex arki kartid maabka. Waa dhibic yar oo kale.
Markaad timaaddo oo waddada aad socoto, waxaad arkaysaa midabo buluug ah oo qurux badan, bal suurayso quruxda dalkan. Waa waxa ugu horreeya aad arkayso. Qiyaastii 110,000 oo qof ayaa ku nool dalkan. Waa dal dhowaan qarsoomi doona. Sidaas awgeed, waxaan isku dayi doonaa inaan fahanno sababta. Halkan waa meesha ugu horreysa ee Kiribati. Waa 3 mitir.
Saaxiib, waa 3 mitir oo keliya.
Waa meesha ugu sarreysa.
Haa, meesha u sarreysa. Waad arki kartaa.
Waa sida buur oo kale.
Mountain, yeah. This is our mountain.
Dadkan weligood buur maysan arag.
جبل.
Saaxiib, weligiin buur maydan arag?
Nah.
Heerkooda ugu sarreeya ee ka sarreysa badda waa 1 mitir, kan ugu sarreeyana waa 3 mitir. Sida awgeed, halkan waa goob muhiim ah. Eeg, waa meel sare. Waa heerka ay ka sarreeyaan badda. Waa buurtoodii. Kan waa heerkii ugu sarreeyey marka la eego kala sarreynta badda. Dalkan oo dhan waa sidan. Eeg bal, way dhiseen si aysan biyuhu uga gudbin. Ma joogno xeebta, wadda ayaan taagannahay. Waxaa jira bilo sanadka ka mid ah oo ay biyuhu soo galaan, soona dhaafaan dhammaan aaggan.
Is our hotel?
Yeah, this is your hotel.
Halkan ayaan degi doonaa. Boqolkaygiiba.
Waa qolkaagii.
Really?
Halkaasna waa viewgaygii.
Yes.
Qolkan waa $100 maalinkii.
Dollar.
Waxaana gaar ka dhigay waa muuqaalkiisa. Sidee ayay dadka degani ay dibadda ugu noolaan doonaan? Aan aragno, sababtoo ah waxay noqon doonaan qaxoonti cimilo awgeed. Ereyga qaxoonti cimilo wuxuu ka yimid dalkan. Ma laga yaabaa inay jasiiraddani qarsoonto?
Haa, macquul. Heerka baddu kor ayuu u sii kacayaa.
Eeg bal geedkan, waxaa lagu magacaabaa mangrove. Xididdadiisa hoose waxay u egyihiin kayn, waxay celiyaan carrada iyo xeebta. Shaqadoodu waa yaraynta nabaad guurka ka dhasha duufaanada, qulqulka biyaha iyo hirarka. Dadka Kiribati waxay dhulkooda ka iibsanayaan dalalka kale sida New Zealand iyo Australia, iyagoo ka baqaya inuu dalkoodu qarqoomo. Markaa waddada socoto, waxaad arkaysaa dad fadhiya labada dhinac ee jidka.
رحلة.
Eeg iyaga. Badankoodu waxay u baxaan nasasho, qaarna cunno ayay shiishaan, halka qaarna ay hurdaan shabaqa nasashada, sababtoo ah muuqaalku waa mid cajiib ah. Markaad socoto waxaad arkaysaa haraadan biyaha buluugga ee dhalaalaysa. Weligii meel kale kuma arkin midab sidan oo kale ah marka laga reebo Maldives. Caasimaddu waa sidan, halkan oo goob madadaalo. Halkan ayay ku taallaa, waa tan keliya ee dalkan ku taallaa.
في الدولة.
Jasiiraddan oo dhan hal mar ayaan soo mari karaa.
Yeah, we can.
Ma hal saac oo keliya?
Yeah.
Tani waa caasimadda Tarawa. Waxay u egtay qaanso marka khariidadda laga eego. Sidaad aragto, waa hal waddo oo laba seed ah, taasoo dhererkeedu gaarayo 35 kiilomitir. Waxaadna ku soo wareegi kartaa caasimadda hal saac gudaheed.
العاصمة.
Hagaag, halkan waa dhammaadkii Tarawa.
تراوة.
Hadda waxaan u gudbi karnaa dhinaca kale. Inta badan dadka dalkan waxay ku nool yihiin jasiiraddan. Iskuullada, jaamacadaha iyo xafiisyada dowladdu dhammaantood waxay ku yaalaan jasiiraddan.
Let's go.
Kani waa moolka ugu weyn ee waddankan. Mid kale ma jiro. Moolka Kiribati. Moolkani
All right.
Waxay yidhaahdeen tan waa makhaayadda ugu caansan ee dalkan. Dalka oo dhan keligeed ayaa ku taalla.
Waa makhaayad casri ah.
In the whole country.
See what The whole country.
Waa makhaayad Shiineys ah. Xitaa risiidka af Shiineys ayuu ku qoran yahay. Shiinuhu halkan xitaa maalgashi ayuu ka sameynayaa. Kiribati waxay saaxiib la lahayd Taiwan xilligii madaxweynihii hore. Hadda waxay xulfo la tahay Shiineyska. Dabcan, haddii aad saaxiib la tahay Taiwan, lama noqon kartid Shiinaha saaxiib. Lid ayay isku yihiin. Maxay cunaan dadka Kiribati? Waa cunto badeed. Wax kasta oo dalka Baasifiga yaalla tayadoodu way hooseysaa, sababtoo ah wax walba waa la soo dhoofiyaa. Xitaa miro ma haystaan marka laga reebo qumbaha.
Fish.
Fish.
أخطبوط.
Suuqa kalluunkuna waxa uu ku yaallaa waddada dhexdeeda. Uma baahnid inaad gasho meel kale, wuxuu ku yaallaa waddada weyn. Nolosha jasiiraduhu waa mid ka duwan. Ardayda iskuulku waxay socdaan iyagoo aan kaba wadanin, waxayna ka soo laabanayaan iskuulka iyagoo bilaa kaba ah. Taasina waa nolosha jasiiradaha. Kani waa hoolka keliya ee isboorti ee dalka ku yaalla. Kooxo caalami ayaa halkan ku ciyaara, mana garanayo sida ay meel ugu helaan waxyaabahan oo dhan. Xawaaraha ugu badan ee gaari lagu wadi karo waa 60 kiilomitir, mana xakamayn kartid in ka badan 60 kiilomitir dalkan oo dhan. Waxaan soo gaadhnay waddo cidhiidhi ah. Waxaa jira jasiirado hore u qarqoomay, sababtoo ah heerka badda oo kor u kacay. Waxay hoos imaanaysaa gumaystihii Ingiriiska ilaa Kiribati ay xornimada ka qaadatay 1979kii.
Kuwani waa kaarayaashii Jabaan.
Dagaalkii labaad ee adduunka halkan ayuu ka bilowday. Bal halkan fiiri, badda kor ayaad ka arki kartaa.
Tarawa Atoll, a very important Jap air base on the outer fringe of their Pacific defenses.
Aagga xeebta Baasifiga waxay ahaayeen xarumo dagaal. Aaggani wuxuu ahaa goob dagaal
Tarawa with high explosive.
iyo goob lagu tijaabiyo nukliyeerka. Kiribati waxay ku nooshahay gargaar, mana lahan waxay dunida siiso marka laga reebo meesha istiraatiijiga ay ku taallo. Sidaas awgeed, waxay ahayd meel istiraatiiji ah oo muhiim ah intii lagu guda jiray dagaalkii u dhexeeyey Maraykanka iyo Jabaan. Guryahan waxaa loo yaqaanaa guryihii dhaqanka, waxayna ku yaallaan meel kasta oo dalkan ka mid ah. Dadka ayaa isugu yimaada. Halkan ayay ku kulmaan, hoos ayayna ka galaan. Qof walba wuu geli karaa guryahan.
This is a culture house where everybody in the village gets to meet.
Tan waa gabadha ugu quruxda badan Kiribati, iyada ayaana haysata taytalkaas.
She's a Miss Kiribati.
My name is Kimberly.
Kamwara. Kiribati.
Waan ka dhammaanay jasiiraddan. Waxa kaliya oo haray waa qaybta kale ee la booqdo. Gabadhan magaceedu waa Jola, iyada iyo aabbaheedna waxay leeyihiin shirkad socdaal iyo tigidhada diyaaradaha, balse maadaama ay jiraan kaliya saddex duulimaad isbuucii, waxay leeyihiin ganacsi kale.
Halkaas ayaan aadi doonaa.
Gaari kuma gaari karno, soo maaha?
Haddii aad ku wadi karto, waa caadi.
Waxaan raacnay doon, waxaan u soconnaa jasiirad ku dhow. Waa qayb ka mid ah jasiiraddan, balse buunto uma dhaxayso, gaarigana kuma tegi kartid. Weli waxaan joognaa caasimadda.
You coming? Yes, sir. Let's go! Let's go! Let's go! We have a bus.
Eeg bal goobtan. Waxaan ka xignaa waqooyi caasimadda Tarawa. Kan waa dhammaadkii caasimadda. Intaa kadib waa inaad raacdaa doon ama waad dabaalan kartaa. Eeg sida meeshan ay u qabowdahay. Ma seexan karaa halkan?
The climate change.
Climate change. Oh, well.
Ma welwelsanid?
Maya, ma welwelsani.
Bal fiiri, hadda ayuu soo gooyey.
Fresh. Wow.
Ma ka baqaysidna inay Kiribati qarqoonto?
Yes.
Ma kaa duubi karnaa adigoo ka hadlaya?
Haa, Kiribati waa janno luntay. Wakhtigii ayaa dib isku celiyey marka lagu leeyahay Kiribati ayaa laga wadaa. Waa mid ka mid ah kuwa ugu go'doonsan. Way adag tahay in nala soo gaaro. Qof walbana korkeena ayuu maraa, sababtoo ah meel dhexe ayaan degannahay. Saxaraha ayaan dhex degannahay. Saxaraha aan kuu sheegayo waa badda.
Marka, ma ka welwelsantahay inuu dalka qarqoomi rabo?
Mar walba waan welwelnaa. Mar walba waan ka welwelnaa inaan qarsoonno, balse arrinku wuxuu la xiriiraa wakhti badan kadib si loo dareemo farqiga. Waana sababta aysan dadku si aad ugu welwelsanayn.
Dad badan ayaa tegey sababtan awgeed. Adigu ma tegi doontid miyaa?
Innagu qani ayaan nahay, balse kuma baraarugsanin qaninimadeenna. Kiribati 99% waxay ku fadhidaa bad. Waa mid aad u weyn.
Waxaad haysataan bad aad u weyn iyo kalluun aad u fara badan.
Waxaan haysanaa bad sidaa u weyn. Hadda waan ku faannaa ugaarsiga kalluunka. Waa khasab inaan doomaheenna ku soo kalluumaysanno. Markaas waxaan sii noqonaynaa kuwo qani ah. Cidna ma rabto inuu ka tago, sababtoo ah waa dalkeennii. Ma jiro qof raba inuu dalkiisa ka tago. Waxaan noqon doonaa YouTuber-kii ugu horreeyay ee jasiiraddan.
Biggest issue. Thank you, man. Thank you, Kiribati.
Halkaas ayuu ku eg yahay muuqaalkeennii xiisaha badnaa. Hadduu muuqaalku ku cajabiyey, like waa inoo muhiim. Haddaad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabta nagu xiran. Tan iyo kulan dambe, sidaasi nabadgelyo, fii amaanillah.